Madaxweynaha Somaliland oo khudbad ka jeediyey munaasabad kooban oo lagu xuseeyey 18-ka Meey ayaa waxa uu ka hadlay wadahadalada Somaliland iyo Soomaaliya, xaaladaha ammaanka iyo caafimaadka Somaliland. Warkani waxaa inooga soo diray magaalada Hargeysa Khaalid Fantastic.
Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo maanta ka hadlayay xuska munaasabadda 18-ka Meey, 9 sano guuradii kasoo wareegtay markii ay Somaliland ka go'day wixii laysku odhan jiray Soomaaliya 1991-kii, oo khudbad dheer oo dhinacyo badan taabanaysa halkaasi ka jeediyey, ayaa waxa uu ka hadlay wadahadallada u dhexeeya Somaliland iyo Soomaaliya. Waxaanu sheegay in xilligani ay u wada hadli karaan oo keliya sidii laba dal oo kale, islamarkaasina xilligani loogu garnaqi karo maxkamadda caalamiga.
Wadahadallada Soomaaliya iyo Somaliland, iyadoo oo go-aanka shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland uu yahay madax banaanideedu muqadas lama taabtaan ah sida distoorku caddaynayo, haddana casrigan aynu maanta joogno ilbaxnimada adduunka iyo caqliga fayooba waxa ay isku raacsan yihiin wixii khilaafaada ee yimaada in lagu dhammeeyo wadahadal si looga fogaado dhiig daata iyo colaado hor leh oo riiq dheeraada. In indhaha laga laliyo ma aha. Haddii la doonayo in la wada hadlo ama cid ina dhex gasho, waxa kow ka oo shardiya horta in la aqoonsanya inay yihiin laba dal oo kala madax banaan wada hadlaya. Ma waxba ka dhegaysan mayno, talan la geli mayno cid kasta oo uu yahay oo yidhaahda Soomaali way dal waxa weeyaan dagaal ka dhex taagan yahay, Soomaaliya dagaal ka dhex taagan yahay, hala dhex galo. Soomaaliya Somaliland laba qaran oo qofkii ku dhexdhexaadinaya diyaar baanuna. Walaalada Xamar, nimanka Xamar jooga aanu isku Soomaaliyana walaala nahay, hadday taa indhahoodu arkayaana waanu wada hadlaynaa. Intaysa leeyihiin gobollada waqooyiga iyo magaalo heblaayanu sidaa yeelina ay kolba calan diyaarad yaroo gaala leedahay kusoo sawirayaan, heshiin mayno, wada hadli mayno. Waxaanay abuuraysaa colaad hor leh iyo cadho hor leh. Cid kasta oo aaminsan laba dowlad hadda wada hadalka diyaar baanu nahay, iyagana hadday taa aaminsan yihiin waa wada hadlayna. Markay arrintu sidaa tahay, dadku markay isqabtaan marka hore waxay ku heshiiyaan yaa wada hadlaaya. Taa waan sheegay. Maxaa ku xiga? Ajandaha laga wada hadlaya waa in laga heshiiya. Ma aqbali karno go'aan ah oo inamada Xamar jooga ku hadlaan wixii aan kala tagahayn kala go' ahaynba aynu ka wada hadalno. Si cadoo dheer baan idinku sheegaya, kala go' mooye wax kale ku wada hadli mayno. Waynu kala gono, waynu kala tagnay, ma walaalunaa, laba doo darisa ma ahaana. Haddii kale waxaa wadaan waa heli doontaa. Arrinta labaad ee lagu kala bixi karaa waxa weeye maxkamad caalami ah oo arrinteena aanu toos geysano oo aanu caalamka geyno.
Sidoo kale madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi waxa uu ku gacan saydhay deeqaha ay beesha caalamku u soo marisay Soomaaliya, isagoo tilmaamay in Somaliland aanay marnaba aqbalin deeqa ka yimaada dowladda federaalk ee Soomaaliya.
Wadamada beesha caalamka waxaanu ugu baaqinaa in ay tixgeliyaan isla markaana taageeraan go-aanka iyo ayakatashiga shacbiga Somaliland ee qaraarkiisa ay cod, afti iyo tala iyo dowlad dhisba ku muujiyeen. Gargaarka caalamiga ah, waxaanu soo dhoweynaynaa gargaar kasta iyo deeq kasta oo beesha caalamka ku caawinayso Somaliland, balse marna aqbali mayno gargaar, deeq, qaadhaan, dhaqaale iyo hawl soo marta Muqdisho iyo Soomaaliya. Waa ku celinaya, cid kastoo nala soo xidhiidhaysa ama taageero ama talo ama dhaqaale, waxaanu u sheegaynaa Soomaaliya inaanu 60-kii midownay, 30 sano dagaal iyo rafaad ku wada jiray, 30 sanona kala maqnayn, waxba aaniga dhexayn, meel ka dhac ay tahay aanaan qaadan karayn in la yidhaahdo hawshaasaa Xamar ku xidhan oo idinkii Xamar ka heshiiya. Ma kama heshiinin. Xamar cadow baanu aragnaa. Waa dowladda qura qarannimada Somaliland diidan ee ka badheersan. Ninka qarannimada iyada diidan col baanu nahay. Sidaa darteed hay-adaha Jimciyadda Quruumaha ka dhaxaysa, dowladaha waxaan u sheegaynaa annaga Somaliland oo dal gaar u taagan oo danta dhisa nahay, ciddii la xidhaysaa waa wanaagsan tahay, laakiin ma qaadan karno, gafna u aragnaa. Xamar baa waxay ka dhexeeya ka heshiiya.
Waa Khaalid Yuusuf Xasan, Fantastic, telefishinka Somali Cable.